Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma arxam mowtaana wa ashfi mardaana yaa rab alcaalamiin. Xalqadan aada u dhegaysa Soomaaliya. Imaatinkii halka Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan ma ahayn imaati ay ku yimaadeen wadaniyad, ma ahayn imaati ay ku yimaadeen martiqaad uu madaxweynuhu u fidiyey. Waxay ku yimaadeen imaatinkii go-aankii ka soo baxay Security Councilka ee ahaa spoilers. Horta inta keentay waa intaa. Haddii ay yimaadeenna ciidamay la yimaadeen, waa idinka arkayay show off ka dhacayay. Waa la martiqaaday, waa dhaqan Soomaaliyeed, waa fiican tahay. Waxaa u soo baxay labadaa nin murashax la tartami karaa Farmaajo inaanu jirin. Waxay ka baadi dooneen beesha Hawiye, way soo waayeen. Waxaa u soo baxday Deni in muddaxileedkiisii 2 sano uu ku dhammaysto magaalada Garoowe, kadibna uu halka iska soo sharaxo. Taasaa keentay markaa inuu Baydhabo aado, halkeer aado. Waa kan caleemasaar loo sameeyo, waka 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 hunguri baa galay. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Lafta Gareen ma sii joogi karayo Baydhaba haddii Farmaajo dhaco. Waa shay mafhuuma weeyaan. Galmudug Axmed Qoorqoor waa la mid, ma sii joogi karo. Maxaa yeelay labaduba waxaa dowladda federaalku ay gacan weyn ka geysatay dhismaha Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Dee labada ninna labada kursi xagga samada waa ka qoraayeen, laakiin dee gacan iyo facility fara badan bay heleen. Hadda halkaa dhuuxa doorasho one man one vote-aa lagu soo ansixiyey Samareeb, way diideen iyagoo danahooda ka eegaya. Mid dadban bay keeneen, tii dadbanayd baa hadda taagan, gidaarkaa la geeyey. Waxa ay yeeli doonaan waa hawl iyaga u taal. Hirshabeelle iyo Waare xilligiisii waa dhammaaday. Isagu nin wax dhowranaya maaha, nin wax xeerinaya maaha. Isagu waa maxaa maslaxada maalmaha ii hadhay oo aniga ii dana aan meesha ka dhexelaya. Markaa marna waa ka xagga u cararaya, marna waa kan u maahmaahaya oo Axmed Madoobe iyo Siciidani, marna waa ka xaggeer iyo Farmaajo ah. Wax walba siday yihiin baan idinku bayaaninaya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Prime Ministerka taariikh ahaan iyo qof ahaanba reer ka maqnaa muddo badan saaxada siyaasadda buu ka soo jeedaa. Already maanta waa galeen. Hadday 4 bilood tahay iyo hadday 3 bilood tahay iyo hadday sanad tahay iyo hadday 4 sano tahay iyo haddii ay insha Allahu madaxweyne uu isu soo sharaxo, waa galeen. Maaha nin ay u hanjabi karayaan ama khiyaamayn karayaan maamul goboleedyadu, maxaa yeelay waa executive power. Way ku dayeen maamul goboleedyada Siciidani inay yidhaahdaan muddo kordhin, doorasho lama geli karaye, waar iska socda buu yidhi, doorashaa ku qabanayaa wakhtigeedii.
Haddana xagga kale ka soo galeen oo waxay yidhaahdeen wasiirada hana laga talageliyo. Ma tiimka aniga ila shaqaynayaan idinka talageliya? Haddaan kuwayga idinkala talageliyo, idina kuwiinaad iga talagelin doontaan. Waa sax, ma aha nimay bacsan karayaan, especially Siciid Deni iyo prime ministerka Gaalkacayaa ka dhaxaysa bela lama doonto. Ciddii uu doonaabuu soo magacaabaya, waana ku gacan saydhay, wayna ula tageen. Maxaa yeelay anigu nimankaan aqaanaa, meelay dhaafayaan ma leh. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Madaxweynow, dadku doorasho one man one vote uu sugayey. Haddii ay dhici weyday tii dadbanayd, waa in si deg dega looga midho dhaliyaa. Dadku doorashay u diyaar yihiin. Wixii aan dastuurkaa waafaqsanayn naga dhig. Nimana kan maamul goboleedyada ee Axmed iyo Siciid haddaanay doorasho u muuqan oo aanay rabin, hayska tageen. Waxba tari mayso gentleman agreement iyo heshiis siyaasadeed. Nimanku ma doonayaan dowlad Soomaaliyeed. Nimanku waxay u adeegayaan masaalix shisheeye. Intaana madaxweynahan leeyahay, alxaqiiqa waktigu waa isgurayaan, biluhu waa isgurayaan, wiigagu waa isgurayaan. Mucaaradkii mudanayaashii odhan jiray doorashada wakhtigeeda inaan garto meeshaan aadi lahaa, war hadla, laydiin tilmaan. Maxaad ula hadli weydeen kuwa lugta jiidaya? Maxaad ula hadli weydeen oo isuuta barbar taagi weydeen haddii doorashadii aada rabteen miiska la keenay? Kuwii odhan jiray dowladdu maamul goboleedyada way dayacaysaa, inay la hadasho ma doonayso, war maxaad u hadli la'dihiin? Waa kuwaa Xamar yimi, waa kuwaa daba wareegaalaysanaya, waa kuwa aan ujeedda iyo ka jeedda midna lahayn. War nimanka madaxweynaha doonayow ee raba Farmaajo inaad beddeshaan, idinmee 3 sannadood baad hadlayseen oo qaylinayseen, afkii baa juuqda gabay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa waxaynu sugnaabaa waxa weeye maanta iyo caawa iyo wixii prime ministerka ka soo baxa. Isagaa executive power ah. Siciid Deni waa executive-kuu ka mid yahay, prime ministerku hoos yimaadaa. Axmed intaa garan maayo, kuwa kale waa la mid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxaqiiqa.